Wararka naga soo gaaraya magaalada Buulo Burdo, gobolka Hiiraan, waxa ay sheegayaan in maxaabiis laga sii daayay xabsiga weyn ee magaalada Buulo Burdo ee gobolka Hiiraan. Cabdisamed Maxamed Ibraahim ayaa warkan nooga soo diray magaalada Buulo Burde.
8 maxaabiis oo ku xirnaa xabsiga ee degmada Buuloburte ee gobolka Hiiraan ayaa maanta waxay dib u heleen xorriyadooda. Raggani maanta xabsiga laga sii daayay ayaana ahaa kuwo lagu eedeeyey ku lug lahaansho dhanka xarakada Al-Shabaab. Afar ka mid a maxaabiistan maanta xabsiga laga soo saaray ayaa ahaa kuwo degmada Buuloburte ka soo jeeda, halka afar kalena la sheegay inay kasoo jeedaan degmada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Gudoomiyaha degmada Buuloburte Cabdi Daahir Goore Karoore ayaana cafiskani u fidiyey maxaabiistan kadib markii uu maalmahan ku howlanaa siduu xabsiga kaga soo saari lahaa raggan looga shakisan yahay inay xiriir la leeyihiin Al-Shabaab. Qaar ka mid a maxaabiista maanta dib u helay xorriyadooda ayaa guddoomiyaha degmada kaga mahadceliyey, waxayna sheegeen inay aada ugu faraxsan yihiin inay xorriyadooda la siiyo.
Maxamed Geedi Geedi ayaa la yidhahdaa, iska qariibaan ahaa, suuqun baa layga qabtay, markaa waa lay xidhay. Wax iminkana waa la soo daayey, dee waa kayo iska khayr. Wallaahi si fiican buu noo soo daayey, si sharaf leh oo muunad leh oo khayr buu noo soo daayey. Marka ninkaa waxba dhib kama sheeganayno, dadkaa wax dhib oo ka sheeganaynaa ma jirto, si sharaf leh oo muunad leh oo sharaf leh noo soo daayey.
Horeniyo maxaa la yidhahdaa, qof Soomaaliyeed baan ahay oo maxaa la yidhahdaa Soomaali ah ayaan ahaa. Maxaa la yidhahdaa, dembina ma aanan galan, waxna ma aanan samayn. Maxaa la yidhahdaa, safar baan ahaa, waxaan ka soo baxay Muqdisho ayaan ka soo baxay. Gaari raacna waan soo waay, lacag gaari aan ku raacna waa ayaan soo waay, cid aan garanayna waa ayaan soo waay. Marka maxaa la yidhahdaa, waddada ayaana soo qabtay, ayaana soo socday. Marka waxaan kusii socday Boosaaso ayaan kusii socday, ayaa la sii qabtay oo keliya.
Cabdidaahir Guure Karoore, guddoomiyaha degmada Buuloburte, ayaana ka warbixiyey ragga maanta xabsiga degmada Buuloburte laga soo daayey.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waxaa Ilaah noo fududeeyey inaan dad Soomaaliyeed oo ku dhibanaay xabsiga degmada Buulobarde, aniga iyo odayaasha iyo dad waxgarada aan ka wada qayb qaadanay. Dadkaasoo isugu jiro dad musaafura oo meelo kala duwan ka yimid ee shaki Shabaab ku xirnaay iyo dad reer Buulobarde oo Shabaab ku eedeysa. Tiradooda waa 8 qofood, afar aan deegaanka ahayn iyo afar deegaanka. Dadka deegaanka waxay ku eedeysan yihiin Shabaab iyo la shaqayn Shabaab. Dad kaleto waa dad dhalinyara ee looga shakiyey Shabaab inay yihiin, waqti dheerna xabsiga ku jiray oo aniga iga horreeyey. Ay ku jiraan dad oo dembiyo kala duwan ku xiran iyo dad Shabaab oo Shabaab ku cadyahay waxaas ku xiran.
Sidoo kale waxaa jira maxaabiis kaloo fara badan oo in muddo ah ku xiran xabsiga degmada Buuloburte, kuwaasi oo ku eedeysan inay ka mid yihiin xarakada Al-Shabaab. Cabdisalaan Maxamed Ibraahim, Cabdisalaan Habi, Somali News, Buuloburte.